Haddii amniga uu faraha ka baxo, waxaad ku faantami jirtay adiga number one horta halkaasay ka baxday. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu intay tageen maalinka ugu horreysay, horta boob baa ka dhacay oo waxaa la boobay xafiisyadii dowladdu lahayd baa la boobay, wax cada. Madaxweynuhu wuxuu yidhi lacagtii dhulka ayaan ku bixinayaa, waxaana hadda la wada ogyahay lacagta badankeedu inay baxday, taasoo marka ka dhigaysa calaamatu su'aal. Marka isaga unbaa soo baxaya, ma ogoshay haa ama maya weyaan. Wax doorasho oo halkaa ka dhacaysa oo cadaalada ama hufnaan ama dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan Tigree way noqon kartaa, ma jirto. Haddii loo hiilinayo oo leeyahay waxaan idinka qaadnay ninkii dictaatoorka oo idinku laftiisa aad ka dambeyseen meesha ku haysteen 3dii sano inuusan doorasho qabanin, inaad tirahdaan haddana hebel baan idiin keenayna, waa khalad. Annagu waanu ka maseerayna, waxaan lahayn Koonfur Galbeed ha lagu daydo xaggaas. Dadka Soomaaliyeed kaama mudna, kaama mudno waxaanoo dulmi ah kaama mudno. Intan maalaaminleyda oo ayagu doonaya waxaas yar oo la siinaya, aakhira waxba kaama caawin karaan Ilaahay ciqaabkiisa hadduu ku yimaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Dhami Somali TV. Maanta waa 1dii May. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan wuxuu fiirinayaa, dhageysanayaa in madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday. Waa bishii ugu dambeysay oo la doortay, si sharaf leh gobonnimo uu madaxweynihii ka horreysay ugu dhiibay. Isla madaxweynaha nagu wuxuu yidhi haddii la gaara 15-ka hal maalin kuma darsanayo. Dabcan waa waxaad arkaysiin oo waadba dhegeysan kartiin dabcan. Marka taasi waxay keenaysaa xujo ayay hordhigaysaa qofku. Waxaa la rabaa qoolkiisa iyo ficilkiisa inay iswataan markuu madax yahay. Hoggaankuna waa inuu dhaxal ka tagaa ee ma ahan inuu barnaamijyo kale ku mashquulo amaba isbedelo. Waxaa marka shacabka Soomaaliyeed ay wada sugayaan, ilaa hadda nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay ma jirto. Deganaan siyaasadeed oo u dhexeysa saamileyda siyaasadda inta hadda taagan ma jirto, oo ay ka badan yihiin inta maqan oo weli aan soo bandhigin, sugaysana in hal dhinac arrintu u dhacdo. Okay, lacagihii madaxweynuhu uu yidhi maadaama beesha caalamku diiday inay doorashadan bixiso, maadaama aan heshiis lagu ahayn, madaxweynuhu wuxuu yidhi lacagtii dhulka ayaan ku bixinayaa. Waxaana hadda la wada ogyahay lacagta badankeedu inay baxday, taasoo marka ka dhigaysa calaamatu su'aal, maadaama lacagtii dhulka oo dadka ka dhexaysay amaba dad badan oo madaxa oo siyaasiyiin kuwan hadda la siiyey oy iibsadeen, hebel 20 guri, hebel 20 guri, aan iska arkaynay justificationka laga dhigayo doorasha lagu qabanayaa, oo ay dadka qaar ay u arkeen lacag dhaqid. Haddii hadhowta la isku qabsado la dhahayo doorasha waxaan ku qabanay doorasho, taasoo marka ka dhigaysa waxaan macquul ahayn in doorashadaas aan haddaba lagu heshiinin haddii la qabanayo in lagu qabto lacagtaas ay mustaxiil tahay in lacag laga helo. Saaxiibo waa laga yaabaa. Marka haddii lacag la waayo, beesha caalamkuna haddii 15-ka la waayo, kabkii ay bixinaysay way joojinaysaa. Kabka hadday beesha caalamku joojiso, ciidanka Soomaaliyeed, shaqaalaha iyo madaxdu ma sii joogi doonaan ayagoo mushaar haysanin? Hubanti la'aanta marka ay ku jiraan ayagu guryo qasri ah iyo proof, ma lagu hadleyn karaa ciidan iyo shaqaale aan haysanin? Tusaale yar baan idin siinayaa. Marka kala guurka vacuum markuu dhaco, madaxweynihii hore Lafta Gareen ama madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dee si xooga meesha looga qaaday, inkastoo joogitaankiisii hore zaa'idkaana uu madaxweynaha qaranka uu mas'uulka ahaa, marka uu joogay haddii qof qof dilo 24 saac ma gaari jirin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa og gobonnimadaas iyo wanaaggaas uu u soo hoyiyey reer Koonfur Galbeed. Waxaa ku dayanayay dadka kale. Annagu waanu ka maseerayna, waxaan lahayn Koonfur Galbeed ha lagu daydo xaggaas. Haddadan nasiib darro waan ka xuma inaan idhaahdo, laakiin inaan qariyo ayaa ceeb ah. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu intay tageen maalinka ugu horreysay, horta boob baa ka dhacay oo waxaa la boobay xafiisyadii dowladdu lahayd baa la boobay, wax cada. Hadday diidi lahayn marka hore, waxaan ahayn dadka ugu horreeye sheegay. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay in madaxda qaarkood inay qireen oo yidhaahdeen hala joojiyo, gacan birna ha lagu qabto.
Maal dhaweedna waad ogeed, guddoomiyihii dhalinyarada ayaa la dilay. Yacni fiir meeshuu arrintu gaadheeg, habeenkii lama soo bixi karo. Yacni boob iyo dhac iyo cabsi ayaa ka jirta iyo hubanti la-aan, ayadoon la garayn waxa socdo. Madaxweynuhu waxuu diyaariyey guddoomiyaha baarlamaanka, ayuu yidhi adaa madaxweyne noqonaya, sidii TPLF Etoobiya ay ugu soo magacaabi jirtay maamul goboleedyada. Doorashada uu doonayey, doorashaduu diidanaa iyo tan hadda qofka loo magacaabayo waa kaaf iyo kala dheeri, leanna dadkii deegaanka unbaa musuq isku samayn jiray, laakiin hadda waxay noqonaysaa wax ayagii deegaanka ka baxsan in intay qof usoo magacaabaan, ayaguna ay raalli ku noqdaan, la yidhaahda hebelow Xuseenow adiga xoghayaa lagu siinayaa, hebelow saasaa lagu siinayaa, mid fargeetana waa tii la yidhi xisbi malhid adigu, kuwii kale dhan dhammaanna wax lagu qanciyay hebelow hebel u daaya, xisbi baad isla tihiin. Xisbiga yaa la tartamaya? Waa isaga keliya. Marka isaga unbaa soo baxaya. Ma ogoshay haa ama maya weyaan. Wax doorasho oo halkaa ka dhaceysa oo cadaalada ama hufnaan ama dhaqan Soomaaliyeeda, dhaqan Tigree way noqon kartaa, ma jirto. Marka dhaqankan cusub, siyaasadan cusub oo ku biyo shubatay waxayna Soomaali aqoonin, natiijada ka dhalanaysa waanu naqaanaa. Laakiin waxaan leeyahay, jaalle madaxweyne, waxaad ku faantamaysa amni bay ahayd, aana kugu ammaanayo anigu shaksi ahaan. Amnigii waxaad og tahay inuu faraha ka bixi doono, kabka beesha caalamka wuu istaagaya, waanu ognahay haddaadan ogeyn. Haddii amniga uu faraha ka baxo, waxaad ku faantami jirtay adiga number one horta halkaasay ka baxday. Annaguna Soomaali haddaan nahay dib baan u noqonaynaa, waayo geedku markuu baxayay marba inbuu gaarayaa, qofkii joogay inuu daryeela laga rabaa. Dad baa kaa horreeyey wax qabtay, kuwana way kaa dambeyn rabaan, laakiin legacyga dhaxalkii aad ku faantamayso inuu halkaa gaaro waa ceeb. Jaalle madaxweyne, hadalkii aad ku celcelinayso leed 15-ka haddii la gaaro hal maalin kuma darsanayo Soomaali, dhaqan fiican baan u horseedayaa, hadalkeedii wuxuu noqday maanta waanu aragnaa 15-ka haddii la gaaray, maadaama aysan doorasho ilaa hadda jirin, doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod ah, see marka qalbigaaga iyo caqligaaga iyo damiirkaagu, annaga oo aad madax noo tahay ku maqlayna shalay waxaad tidhi maantana aragno aanan lagu heshiinin doorashadii ilaa hadda aan lagu heshiinin, sidee habi ku noqonaysaa ood isaga aamusaysaa shacabkii Soomaaliyeed oo kusoo wada fiirinaya? Nasiib darro beesha caalamkan ay leedahay maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, bulshada rayid ka yimid, ee horey usoo xukumay deegaankiisii ah, hadal laga hayo record uu ku diidanaa extensionka, uu xaqiijiyey inay ka dhici doonto burbur iyo dib loo noqdo, siduu isagu u sameynayaa? Jawaabtaas waan hubaa inaadan jawaab u helin. Waxaadan jawaab u helin kale oo dadku markay ka hadlaan adaad u nacabta, jaali madaxweyne, waxaa ka mid a dhulka, leanna waxa weeyaan waa dhulkii Soomaali dhan u dhexeeyey, baal aan jirin oo bug ah oo aan dhacaynin oo laiska ogyahay inay been tahay in lagu mamarsiyoodo hantihii Soomaaliyeed la qaato oo dad yar oo gooni ah, nukhba kawaadir yar laga dhigto tujaar, kuwii kalena faqri laga dhigo, dadka xuquuqdoodii iyo mashruucyadoodii wixii loogu talagalay tiam ay qaataan. Haddana maamul goboleedyadii ilaa Hirshabeelle ilaa Galmudug ilaa baashi loo diyaariyo qofkii madaxweyne noqon lahaa. Jaale madaxweyne, adduunka waxaad kaga tegaysa adigoon ogeen, cid kuu sheegaysa madaxweynihii qaranku ahaa sidaan hadda kuula saahirayna cid kuula saahiri ma jirto. Saad sheegaysayna da-daadu intaasay falaysaa, dhibno ima haystaa tiri. Dadka Soomaaliyeed kaama mudna, kaama mudno waxaanoo dulmi ah kaama mudno. Intan maalaaminleyda oo ayagu doonaya waxaas yar oo la siinaya, aakhare waxba kaama caawin karaan Ilaahay ciqaabkiisa hadduu ku yimaado. Dadkaas isku dhacaya ee dhimanaya, la dilaya, badda ku dhammaanaya, adigaa mas-uulka ah, waayo dalkay lahaayeen waa kan jaanis bay haystaan. Caalamkao dhan baa diyaar u ah, Carabtoo dhan baa waxay u aragtaa Soomaaliya in la garab galo, in amniga caalamul islaami ku jiro. Yurub oo Turkiya ka mid a, Bakistan, saasuu caalamku noola istaagan yahay, Masar baa ka mid ah. Wax diblomaasi ahaan ama siyaasad ahaan ama saaxiibaad ku keenteen ma jire, waa geopoliticalkan, yacni jugraafi siyaasadeedkan uu global change, yacni adduunku markuu isbedelay, in the shifting world, adduunkan kala guurka dib loo qaabeynayo maabka, ayuu caalamul islaam number one ku yahay. Oo dee Ciraaq ilaa Masar waanu ognahay cidda qaadanayso. Waxaa de la doonayo la qaadanayo waa dalalka, waa annaga ka mid ah. Marka Carabtu waxay u aragtay in xaggan aan looga imaanin dalka Islaamka, Soomaaliya la empower gareeyo. Janiskaas marka waxaa naga burburinayaa damaca shaksi. Dalku waa dadkaagii, Dadkaagii kaama mudno. Waxaan ku dhihi lahaa shaksi ahaan, anoo dhabiga tahay, ilaa haddana aad og tahay inaan hal musharax oon la socda aysan jirin, laanno dalkaasaan u hadlaya, dadkan aan leeyahay jaali madaxweyne, dalka u nax. In wixii la doono la iska samey. Anugu dastuurka in la dhamaystira waan rabaa, laakiin wax markay waxay yani kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Dastuurka in la dhammaystiro soomaalinimada ayay dan u tahay, oo haddaana dastuur ka bixin universal suffrage xataa ma geli karno. Doorashadii horena ma rabo, laakiin doorashadii hore iyo dastuurkii hore wax dhaamo oo saxa oo Soomaali ku qanacdo oo aan meel kusoo xidhnayn baa loo baahan yahay. Xataa heshiisyada markii la galaya, xataa baarlamaanka lama tusayo. Waxaan socdo dadku de ma indhalaa. Hadday qaar gaajo u dhintaan, dhibkaad samayseen intii soo hartaa idin arkaysa. Ilaahayna waa waaxid axad, laa yakhfaa caleyhi shay-un, ku arkaya awalan wa akhiiran. Saas awgeed, anigoo adiga kuu turaya, ku ixtiraamaya, kugu tixgelinaya wixii wanaag ood samaysay, yaan lagu khaldin. Dadkaas number one-ta gobta ah dhibaato badan loo geystay ma mudno. Waa loo hiilinayaa inta la yidhaahdo lagu danaysto. Haddii loo hiilinayo oo laleeyahay waxaan idinka qaadnay ninkii dictatorka oo idinku laftiisa aad ka dambeyseen, meesha ku haysteen 3dii sano inuusan doorasho qabanin, inaad tirahdaan haddana hebel baan idin keenayna, waa khalad. Aadan Madoobe waa nin goba ka soo jeeday meesha, weliba raggii RRA ka mid ahaa oo sharafa, laakiin habka ay dowladdu ku wado ayaan saxeen. Hadduu ku imaan lahaa isagoo tartamay, waa guulnimo. Haddana midda kale waxba la isweydiinayaa, guddoomiyaha baarlamaanka annaga agtanada sharaf buu ka leeyahay, maxaa keenay in xilkiisa ka casili waayo? Wuxuu ka shakinayaa madaxweyne Xasan in intuu kursiga, maadaama ay rag badanba uga baxayaan hadda, yani Damul Jadiid ay ka baxayaan xisbigii, wuxuu ka cabsanayaa iyadoo sheekadu socoto inuu uga baxo, qof kala keeno, maadaama ay wax selection tahay. Markaas marka inuu ku noqdo wuxuu rabaa bay dadka qaar leeyihin, hadduu hadhowta xilka waayo inuu ku noqdo madaxweynaha mooshin ka keeno, oo maadaama ayaan la dooneynin oo isagoo keliya hortaagnaa ayadoo aysan moshinku dhammaanin uu dhihi jiray waa ansax. Marka arrimahan oo dhan oo isdaba jooga, aan waxaan dhihi lahaa waad sixi kartiin, saxa, waad toobad keeni kartiin. Hadda adduun baad joogtiin, weli jaanis baad haysatiin. Si sharafa, tanaafus shariif suu u dhaco, si gobonnimo arrinta ku soo celiya. Nabadoonnadii Soomaali ka koobnaa oo idinla hadlaysa waad arkeed, sidoo kale beesha caalamka waa idinla hadashay. Waxaana ku fiicneed aqoon-yahanka iyo dadka idinla hadlay inaad qaadatiin. Maanta fursad baan haysanaa, waxaan awoodnaa dalkii naga maqnaa inaan hello, heshiisyo ku hello. Waxaan haysanaa in shidaalkii nalaga jeeday hadda naloo soo jeedo. Waxaan haysanaa xataa Maraykankii oo u arkay bariga dhex waxaa ka jira darteed Turki hadda kusoo biiray oo shidaalkii jaanis fiican uu jiro. Waxaan aragnaa caalamul islaam oo dhan nala jira. Waxaa fursad markii ugu horreysay Africa u aragtay in Soomaaliya la istaagay inay midnimada Africa tahay. Trump hadalkiisii ku aadanaa Nigeria oo la fahmay inuu Kristaan iyo Muslim u qaybinayo, qaybintan labaad oo socoto ka socoto Suudaan oo loo qaybinayo, qarbigana laga saarayo, qarbiga iyo lakala saarayo, horena junuub looga saaray, iyo tan dambo ayaa Africa waxay aragtay in la hor istaaga. Marka jaaniskaas weli Soomaaliya ma soo marin. Qofkay wakhtigiisu imaadana waxaa la rabaa inuu Soomaaliya uga faa'iideeyo. Waxaana ku taagannahay volcan Soomaaliya. Volcaankaasna waxaan uga faa'iidaysanaa jaanisyada jiro ayaan maxaan ugu weaknesska jiro, daciifnimada waxaan u bedelaynaa awoodda gudaha ayaan uga faa'iidaysanaynaa, jaaniska dibadda iyo awoodda aan haysanaan uga faa'iidaysanaynaa si waxaas isu bedelaan. Waan idin salaamayaa, guul iyo gobonnimo.